Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hororya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka saaka waxaan diradda aan ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan soo ururin doonaa, islamarkaana kuusoo gudbin doonaa. Barnaamijku waxaan kugu hayaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta iyo weliba kulamadii la ciyaaray oo loogu diyaar garoobayo xiliyaareedka, weliba si habsamila u soconaya meelo kala duwan oo caalamka, gaar ahaan Maraykanka. Kulamadii la ciyaaray waaweynaa ayaan sidoo kale idineena, islamarkaana soo ururin doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay shabakadda Sportitre ee waddankaasi Spain ayaa waxay qarxinaysaa war weyn oo ku saabsan nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba wiilka lagu magacaabo Nico Williams in sheekadoodu ay noqotay mid qaraxday. Weliba warka ugu weyn ee la tilmaamayo wuxuu yahay rajadii Barcelona laga qabay wiilkan markan sheekadiisu waa isbedeshay. Haddii shalay Lamine isaga ku faraxsanaa, tartankii waa soo dhammaaday, tartankii wuu soo dhammaaday. Markii uu meelaha eeg eegay wuxuu yidhi: "Alla ilaah, kuwaan hadda waxay kugu keenayaan ma lehee, meelo kale ka raadso, meelo kale ka raadso." Waa waxaa keenay marka in la yidhaahdo xal kale baa la raadinayaa. Xalka la raadinaya muxuu noqonayaa? Ninkan waxa waaye waxaa suuragale baa la yidhi PSG inuu aado. Marka ninkan uu ka fekeraya aad buu uga labalabaynaya, xitaa taradud baa ku jira ama ka labalabayn u Barcelona ka labalabaynayo. Sidaas daraaddeed wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey waxay sheegayaan sheekada ninkan inay adkan doonto in Barcelona uu ku biiro. Marka PSG ayaa kaga dhow baa laleeyahay. Wararka hadda soo baxaya waxay sheegayaan ninkii Enzo Fernandez ahaa in nadiga kubadda cagta ee Chelsea markan wax badan ay kaga karkarsamayaan. Horta ninka cudurdaar buu siiyey markaa saaxiibadiis, wuxuuna ballan qaaday, wuxuu yidhi: "Markaan kooxda kusoo biiro Maraykanka tabarucaad baan bixinaya, hay-adaha khayrigan tabarucaad siinaa." Macnaha kuwa madowga fakri waay ma muu ka wadaa lama garanayo, lakin waxay leedahay Daily Mail ninku wuxuu u ballan qaaday in tabarucaad uu isagu bixinayo. Weliba ujeedadiisu waxay tahay inuu soo gabagabeeyo dagaalkii ka dhexeeyey isaga iyo saaxiibadiisa Chelsea. Sidaas daraaddeed wuxuu go-aansan doonaa in ninkan isagu yidhaahdo: "Alla ilahe, nagu kala wad." Marka xogtii ugu dambeysay saas bay tilmaamaysaa. Enzo Fernandez iyo sheekadooduna waa kaa waxaa leeyahay dagaalkaas ayuu ka cararaya. Nadiga kubadda cagta Chelsea waxaa sidoo kale ay dooneysaa inay ka arrinsato wiilka lagu magacaabo wiilka Ben Chilwell. Ninka mustaqbalkiisa halgan buu ugu jiraa baa layidhi, halgan buu galay oo ah booskaaga dambeedka bidixee Blues bal raadso. Ninka isagoo benjile iska ahaa hadda waxaa leeyahay wareer baa haysta. Weliba tababaraha Talyaaniga wuxuu yidhi ninkan xaalkiisu ma fiicna, yani 27 jirkan xaaladiisu waa xasaasi buu yidhi. Isagaa hadlay, wuxuu yidhi xaalkiisa ninkan waxa waaye yani jacbur waaye, 100% ma aha. Marka waxa waaye sheekadiisu ma sahlana. Marka haddee waxaa leeyahay adiga xaalkeedu ma sahlano Chelsea iyo weliba ninkii Enzo Maresca ee baalkii iyo Maresca iyo kii kale Ben Chilwell, waxa xaalkoodu ma sahlana. Sheekada ku saabsan Amad Diallo, Traore wuxuu yidhi: "Anigu waxaan rabaa inaan sii joogo Manchester United inta nolosheeda ka dhiman." Wuxuu yidhi: "Booskeyga inaan u dagaalo weliba qeybta koowaad aniga waan rabaa," buu yidhi. Canuga quality buu leeyahy canugan, waxa waaye Solskjaer iyo balaayo aan la garanayn buu ka hoos hoos ciyaaray. Markaas United waa baabi'isay. Marka koox bilaa mashruuca bay ahayd United. United hadda kadib unbaa Sir Jim aan eegno labada sane soo aada meesha uu Sir Jim geeyo waan arkayna, lakin canuga booskeyga waan u dagaalamayaa buu yidhi. Liverpool waa hadalla bay kula jirtaa, isla markaana waxay rabtaa Dee kulamo kale oo saaxiibtinimo, iyaga oo doonaya markaasi in wiilashoodu aad ay u dagaalamaan, isla markaana xidigaha soo noqonaya inay noqdaan kuwo firfircoon oo horyaalka u dagaalami kara. Marka United baalkii Liverpool juhdigaa bay gelinaysaa oo xidigeedu waxay rabtaa 100% inay noqdaan. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa dadejinaysa saxiixa wiilka lagu magacaabo Noussair Mazraoui. Ninkan 15-ka milyan nadiga kubadda cagta United la filayo inuu ku yimaado ayaa leeyahay. Daily Mail ciwaanka ka qortay, moogtahay, waxay tiri mataqaanaa kulaha ninkan waa kuma Noussair Mazraoui? Ma og tahay laacibka 15 milyan lagu iibinayo kulaha? Wuxuu jecel yahay meesha, ma aragtay, kalluumaysiga iyo ugaarsashada ayuu jecel yahay. Shan jeeruu maalintii dugtaa bay tiri. Qalad buuna galay kadib markii uu isagu Falastiin taageeray sanadkii lasoo dhaafay. Maaha wax kale a, waxbuu tuuray maaha. The only post uu isagu soo qoray baa lagu haystaa. Ruud van Nistelrooy ayaa ballan qaaday inuu isagu soo celin doono ninkii la yaqiinay ee Rashford ahaa, xaaladihiisa ugu fiicna inuu ku soo celinayo ayaa isagu ballan qaadaya. Ninkan dee bil ay ka badan ayuu isagu ka maqnaa baraha bulshada. Marka dee wuxuu rabaa hadda inuu kusoo noqdo ama Nistelrooy 18 sano uu Manchester United moogaa, hadduu kusoo noqdo waa kaas. Ninkaanuu rabaa inuu u kala kiciya hadda. Marka ma jirin kuwaas ilmaha meelay wareegayeen. Tartanka Olombikada waxaa Jimcaha si weyn loo wada sugi doonaa kulanka xiisaha badan ee Faransiiska iyo weliba Argentine, Alvarez iyo weliba ninkii kale ee markaasi ahaa. Waa la daawan doonaa sewa Jimcaha Olombikada waa loo diyaar garoobo. Marka waan arki doonaayo, ma sahlana markaas. Weliba xitaa waxaad arkeyseen Thiago Almada cunugaas waa balaayo. Haa, Almada waa aragteen soma? Wuxuu dhigaya Argentineska, canugu mustaqbal buu leeyahay. Waan arki doonaa wararkii ugu waaweynaa. Horta sheekada Victor Osimhen aan idinka dabageeyo. Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey waxay tilmaamayaan Chelsea waxay wadahadalla rabtaa Napoli inay amaah aana kaga soo qaadato ninkii Victor Osimhen ahaa, sanadka dambena ay lacagtiisii bixiso. Victor Osimhen ma ogola Chelsea inuu amaah ku aado. Sababta mataqaanaa? Sanad haddii uu isagu joogo, sanadka dambena qadaada soo ma galayo. Wuxuu yidhi, ani maskaxdeeda deganaa rabaa buu yidhi, heshiis joogta ma igu qaadanaysiin? Isagu naadigu rabo PSG waayo. Tan labaad, mushaharkiisa waa 11 milyan, 11 milyanna waa kaa rabaa Chelsea. Marka asay khataata isku yihiin Chelsea, 11 milyan hadday bixiso ayna lacagta oo Lukaku kuwa ay kala heshiiyaan waa qaadan karaan, laakiin xoogaa isjiid baa ka jira halkan oo saxiixaasi. Marka Premier League 1.1 bilyan ayay suuqa geliyeen sanadka 2024-ka, halka Mbappe baa lala soo wareegaa lagu leeyahy ha Spain 222 milyan aa lala soo wareegay. Macnaha ha shan laab, shan jeer haddii la laalaabo ayaa ka badan baa lagu ley. War meeshan waxa waaye horyaalkii Spain ma garanayo. Waar Manchester United xaalitaa wacdara bay dhigeen. Canug yar oo Chelsea u ciyaaraya oo la yidhaahdo Jibo Jido, muxuu ahaa, Chido Obi Martin, canuga Manchester United rasmi xal waa tegay. Ha, "Here we go" buu yidhi. Snapdragon ayuu isagu markaa ku biiray tiimka Manchester United ayuu isagu ka mid noqonaya. Ninka 2007-dii buu dhashay. Project buu qayb ka yahay. Manchester United waa aqbalay, almost waa soo dhamaaday sheekadaasi. United buuna isagu ku biiraya. Conor Gallagher oo hadala way soconayaan, Atletico inuu ku biiraya maanta la tilmaamaya, waa lasoo gabagabayn doonaa saxiixaasi. Wararkii ugu waaweynaa saas baa leeyahay markaasi. Marka waan arki doonaa. Liverpool xalay waxay iyadu dhammaystirtay de wiil la yidhaahdo 2008 dhashay oo talent ah. Chelsea canug ka yimid toddobaadyo ka hor ayaa jiray. Canugaas waa canug daayar, akademiyada ku biray Liverpool, six bay qaadatay. Wiilkaas waxaa la yidhaahdaa, wiil sahlan maaha, Rio Ngumoha baa la yidhahdaa, Ngumoha, Rio Ngumoha. Chelsea buu kasoo tegay, wuxuu ku biiray Liverpool. Waa kaa baryahan waa biirle maqla. Abraham Milan baa laga yaaba isagu ha inuu ahaado. Marka waan arki doonaa wararkii ugu waaweynaa. Kylian Mbappe wuxuu saxiixay dhammaan dokumentiyadiisii kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waad ogeedeen hore. Hadda wuxuu saxiixay kooxda la yidhaahdo Kin ayuu xalay iyaduna dokumentiyadeedii soo gabagabeeyey. Weliba owner buu isagu noqonaya, 80% isagaa iskale, waana ninka ugu da'da yar dunida kubadda cagta ee milkiile ah.
Ha, marka adiga koox dhan markaa gadanaysa waa sheeko kale. Hooyadiisaa madaxweyne ka ee meesha aday ku taalla.
Kulamadii la ciyaaray waxaa ka mid ah kulan ay wada ciyaarayeen kooxaha kubadda cagta Manchester City iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Barcelona. Kulamadan ayaa ka mid ah kulamada la isugu diyaarinaya xilli ciyaareedka cusub, iyadoo kulanka labada kooxoodba ay soo bandhigeen xidigo waaweyn kulankani ay kasoo muuqdeenba. Waxay taasi ka dhignaatay kulanka daqiiqadiisii ugu dambeeyeyba ama daqiiqadiisii ugu horreeyay kulanka. Waxaa sidoo kaleba goolka koowaad dhaliyeyba kooxda kubadda cagta Man City oo hogaanka qabatayba, waxaana sidoo kaleba ay noqotay in hogaanka ay bilowday kooxda kubadda cagta Barcelona oo Victor oo u dhaliyeyba goolka koowaad. Waxaa ka bareejeeyay kulanka Really. Sidoo kale mar kale ayaa Barcelona hogaankii qabatay ciyaartan 2-1 ka dhigtay qeybta koowaad. Qeybta labaad waxaa sidoo kale Jack Grealish ayaa ciyaarta ka dhigay 2-2. Intaas wixii ka dambeeyey waxay noqotay daqiiqadiisii ama daqiiqadihii ugu dambeeyey kulanka 90-kii daqiiqadood loogu talagalay ciyaarta ay kusoo dhammaatay 2-2. Intaas wixii ka dambeeyey rigoor ayaa laisla wada aadayba, taasoo ay ka dhignaatay rigoorada saddex ka mid in laga qabtay kooxda kubadda cagta Manchester City, taasoo ay ka dhigan tahay 4-1 inay kulanka uu ku dhammaadayba, sidaas inay ku adkaatay kooxda kubadda cagta Barcelona.